Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeena Bidar Caawiya TV. Anigoo Liban Bidar Caawiya, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka mucjisadii New Hair Lotionka. Mucjisadii New Hair Lotionka waa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay arrin mucjiso ah. Walaalkan intuu saliidda New Hair Lotion bilaabin, before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Waxaa ugu magacdaray barnaamijka mucjisadii saliidda New Hair Lotion. Waa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ayaa wuxuu ila soo wadaagay mucjisadii New Hair Lotion. Adaa yaabi doona, barnaamijkoo dhammaystiran ayaa ka daawan doontaa qeybaha dambe. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidar Caawiya TV. Waa anigoo Liban Bidar Caawiya. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, fiidnimo wanaagsan waxay kuu tahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka intaan uguda gelin walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay mucjisadii qarniga. Mucjisadii qarniga intaan isticmaalayay New Hair Lotion ama intii lila soo wadaagayay sawiro before iyo after, intii lila soo wadaagay ama aan arkayay insha Allah. Intaan u gudagelin barnaamijka, mar walbo waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiya TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe, like, share. Haddaa hore subscribe noo siisana, like iyo shareka nagala baqiilin insha Allah. Idinka ayaa wax nagu nahay, idinka ayaa kor naga dhigay, idinka ayaan heerkan joognana gaarsiiyey. Haddaan idinka jirin ama barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka ama subscribe-kana siiya haddaa jirin lahayn, waxaan aaminsanahay barnaamijkan ma uusan jirin lahayn. Dhiirigelinta idinka ayaan iga helnaa, kadibna barnaamijka ayaan usoo gudbinaa barbaarta gaashaaman. Barnaamijka waa kobci timahaaga ama la dagaalan bidaarta ama timaha ku daadanaya ama tima jajabka la dagaalan kaga hadalnaa mar walbo. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin hal iyo labo inaan ka dhaho walaalaha da-da yar, 16 jir ilaa 26 jir da-da hadday u dhexeyso, fadlan waxyaalaha dhib kuu keenaya iska ilaali, sida madoobeysada, jilcisada, hair foodka, shaambooyinka ku qubaysanaysa waa muhiim. Isticmaal saliidaha organiga ah, saliidaha organiga ah. Marka dhowr walaal ayaa waxay soo weydiiyeen: saliidaha ma isticmaali karnaa, saliid saytuunka oo kale? Saliid saytuunka inta badan cuntana waa lagu darsan karaa, waa ogtahay, kiimika malaha. Hadday saliidda organic tahay ama la isticmaali karo, mar walba raadi adiga waxaan kiimika lahayn. Isku day inaa akhriso. Haddii hataa aqoon luqadda ku qoran markaas ama farta ku qoran, qof kuu akhriyo fadlan u geyso insha Allah. Mar walba waxaan kaga hadalnaa horumari timahaaga ama horumari madaxaaga, la dagaalan bidaarta intay kugu tegin, intay goorgoor tahay bidaarta la dagaalan. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho walaalaha barbaarta gaashaaman ee ila soo wadaagay su-aalaha quruxda badan ama jawaabaha aan siinayo. Waxaa kamid a walaal kamid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa wuxuu isoo weydiiyey: saliidda New Hair Lotion waa isticmaalay, in muddaan isticmaalayay, waxaan isku arkay timo daadasho, ee saliid kale la isticmaalo ila soo wadaag insha Allah. Keligaa ma aha, dad badan ayaa ku arkay timo daadashadaas. Dadna way u shaqeysaa, dadna timaha way daataan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in aan kula soo wadaagi doono walaalkaas. Horaan ugu sheegay, haddana waxaan rabaa inaan la socodsiiyo. Haddii aad isku aragto timo daadasho oo badan, saliidda iska yareey, ha joojin saliidda. Dadka badanaa saliidda joojin ay ku dhacdaa timo daadashada ama iska gooyo New Hair Lotion. Haddaa isku aragto timo daadashada, fadlan saliidda aa yareynaysaa, saliidda yaray. Derma rollerka laftirkiisa isticmaalkiisa waa muhiim. Derma rollerka isticmaalkiisa isaga taa waa yareynaysaa. Haddii in muddo isticmaalayso, waa ka nasanaysaa gebigiisa. Hadda aniga ma isticmaalo, waa ka nastay, in muddo ma isticmaalin. Waxaan isticmaalaya derma rollerka bedelkiisa shallada ayaan isticmaalaya, shallada ayaan u badinayaa. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mucjisadii qarniga walaal ka mida barbaarta gaashaaman. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman December ayuu bilaabay saliidda New Hair Lotion. December ayuu bilaabay. Markuu bilaabayay, before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Ani waxaan u bixiyey mucjisadii qarniga ayaan ugu magac daray. Walaalkan ma uu isticmaalin kaniinigan hair volumeka, ma uu isticmaalin fitamiinada kale, ma uu isticmaalin wax kale, ma uu isticmaalin. Keliya only wuxuu isticmaalay baby shampooda kow, saliidda New Hair Lotion. Waa baby shampoo, saliidda New Hair Lotion. Hal xabo hadday ka dhamaanaysaa, hal xabo saliidda New Hair Lotion, baby shampooda, shallada iyo derma rollerka, intaas ayuu isticmaalay. Laakiin waxaan u bixiyey mucjisadii qarniga. Walaalkan wuxuu kasoo bilaabay tintiisa before say ahayd waa aragtay, haddaa after aragtana adaa yaabaayo. Walaalkan wuxuu yidhi.
Maadaama kaniiniga aan haysan ama kaniiniga aan helaynin, waxaa hore barnaamij uga baxay ama dhowr barnaamij ka dhageystay qoraxda. Qofka hadduu qorax fiican haysto oo maalintii 2 saac qoraxda isku dhigo, labadaas saac ayaa ka badan fitamiinadan ujeeda dhan waxaa laga sameeyey qoraxda. Marka walaalkaas waxaa ii dheeraa ayuu yiri, guul qurux badan ayuu ila soo wadaagay, waxaana u dheeraa qoraxda. Qoraxda waxaa waaye Ilaahay wuxuu nagu manaysta waddankeena hooyo qorax macaan ayaa ka jirto. Dhulkan hadda aan ku noolnahay haddaa aragto waa yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa 5 bilood, 6 bilood in qorax la arkay. Haddii qorax la arkayna, qoraxdoo faynuus camal ah in la arko, qoraxdoo faynuus camal ah in la arko. Laakiin dhulkeena hooyo Ilaahay wuxuu ku manaystay kaniin adoo cunin, waxba cunin, qorax. Walaalkaa marka wuxuu isticmaalay qoraxdu aad iskugu dhigay. Wuxuu yidhi qoraxda iyo waxaan isticmaalay xabad New Hair Lotion. Dadna waxaa laga yaabaa intay isticmaalaan koow, labo, saddex, lix xaba ayagoo isticmaalay waxna ay iska dareemi waayaan. Lix xaba ama toddoba xaba soo isticmaalay ayaa waxaa laga yaabaa inuu waxba iska dareemi waayo. Marka walaalkan maasha Allah ayaan leenahay, wuxuu isticmaalaa waa hal xaba saliida oo New Hair Lotion. Qoraxduu badsaday, qoraxda ayuu badsaday. Maasha Allah ayaan leenahay, guul wacan ayaan leenahay. Kolley ani waxaan aaminsanahay dadaalaa wuu gaaraa, nin walbana dadaalkiisa ma yaro. Laakiin yaa la niyadjabin, baarta gaashaaman in la niyad jabo ma ahan. Baasha wad, ha ka niyad jabin baasha, insha Allah. Baasha haddaa wado, waxaan aaminsanahay inaa mar uun guul gaarayso, guul inaa gaarayso. Walaalaha isoo weydiiyey mar walbana tima daadashada badan, walaalaha isoo weydiiyey ama isoo su-aalay tima daadashada badanna, waxaan rabaa insha Allah in aan raadiyo saliid aan ku bedelano, saliid aan ku bedelano ama aan la isticmaalo New Hair Lotion. New Hair Lotion bilowga hore si fiican ay kuu caawinaysaa. Dadka qaarkood gadaal dambe ayay ka xumaanaysaa ama ay ka qaylinayaan ama ay ku arkeen tima daadasho badan. Bilowga hore way noo shaqaysay, laakiin dhammaadka markii dhowr xaba ay isticmaalaan qaarkood, timihii xooliga ku socdeen kuma socdaan, timi daadashada ayaa nagu badatay. Su-aalahaas ay ugu soo noqnoqday. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, mar walba waxay ku xiran tahay saliidda horta ay isticmaalayso. Waa kuula wadaaga mar walba ku dhahay saliidda number 2-ga inta badan raadso. Haddaa helaysid saliidda number 2-ga, it's best waaye. Number 2-ga mar walba raadso. Number 2-ga waxay kaga qoran tahay marka caaga dabadiisa dambe, caaga salkiisa number 2 kaga qoran tahay, halkaasay kaga qoran tahay number 2. Hadday kuu muuqato ujeedaa number 2. Number 2-ga marka mar walba ka quality fiican midda kale. Walaalkan aan kaaga sheekeeyey halka xaba caag saliidda isticmaalay, kaniiniga aan isticmaalin, qoraxda isticmaalay, before waa soo aragtay, after oo hadda la joogana, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, saan ayuu yahay after hadda la joogo. Maasha Allah ayaa leenahay, dadaalaa wuu gaaraa. Walaalkan barnaamij horena waan kusoo qaatay oo waxaa laga yaabaa inaan barnaamij hore ka daawata isaga, laakiin hadda wuxuu ila soo wadaagay sawir after ah oo qurux badan ayuu ila soo wadaagay. Mar walbana waxaa isku daydaa sawiradaada before iyo after. Intaada saliidda bilaabin, New Hair Lotion intaad bilaabin, sawir iska qaad. Dadka qaarkood waxaan leeyahay sawirka ilaa inta kasoo qaada, ilaa inta sawirka hadaa kasoo qaado waa la dareemayaa. Sawirka ilaa inta iska qaad, saa u qaad mobeelka, wejiga daar saa u qarso, mobeel ka qaad. Mar walbo aa sawir iisoo dirtana ha isdhihin sawirka wuu soo bandhigayaa. Sawirka markuu qofka iisoo diro, waxaan weydiiyaa ogolaasho in sawirkiisa aan dhigi karo. Sawirka hadduu wejiga muuqdo inta badan ma dhigo, mamnuuc waayo qof wejigiisa inaan la wadaago ummad kale. Marka inta badan madaxaan soo dhigaa. Barnaamijyada waa ku aragteen bilowga barnaamijka iyo dhammaadka, waxaa ku arkaysaa wejiga intaa way qarsan tahay, madaxaa qarsan insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa madax madax lagama yaqaano. Walaalaha sawirada iisoo dirayo wejiga ka reeba. Mar walbana ogsoono, sawir haddaa iisoo dirtay ma ahan inaan toos u gelinayo channelka ama dadka aan la wadaagayo. Mar walbo adaa waa inaa ogolaasho adig kaa helaa. Walaalaha sawirada hore ila soo wadaagana aad ayay ugu mahadsan yihiin. Kuwa hadda ku fikirayaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaala insha Allah. Aan la dagaalano tima daadashada iyo bidaarta. Ha la waayo wax bidaarla ama wax timaha ay daataan. Gabar ahow, wiil ahow, mar walbo caawinaad igu imo insha Allah. Wixii fariina lambarka shaashada ku qoran, mar walba shaashada lambarka ka fiiri, WhatsAppka igu reebo. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahay fiidnimada ku wacnaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.